Asxaabta, ku soo dhowaada sheekadii xiisaha laheyd ee Anaa Iin Qabo Haddana Eedan. Qaybtii hore waxa ay inoo maraysay Muna iyo Sumaya afka ayay gacmaha saarteen, waayo midkoodna ma uusan filan in hadiyad ilaa heerka la eg ay kasoo bixi doonto gacan uu Anwar leeyahay. Ha yeeshee wayba dhacday. Maxaan ku samaynaa, ayayna su-aashu isugu soo ururtay. Muna oo hadalka ku horeysay ayaana u sheegtay saaxiibteed in ay iska qaadato hadiyadda, laakiin Sumaya ayaa taa ka hor timid, ayadoo si caqliyeysan ugu sheegtay in haddii ay qaadato hadiyad sidan u qaalisan uu Anwar u qaadan karo in ay qalbigeeda u furtay, taasina ay khiyaano tahay. Sidoo kale laga yaabo in jaceyl uu ayada u qaaday owgeed uu hadiyadan u guddoonsiiyey, beddelkeedana uu ka doonayo in ay la wadaagto jacaylka, taasina aysan awoodin maadaama aysan wax jacayl ah u qabin, yahayna qof saaxiibtii si xun u galay ayaana ay uga aargudayso oo keliya. Muna ayaana weydiisay haddaba sida laga yeeli doona hadiyadan, maadaama iyadiina ay diiday inay qaadato, waxayna ugu jawaabtay in ay u celin doonto. Laakiin Muna ayaa markiiba weydiisay sababta ay ugu celinayso. Sumayo ayaana u sheegtay in ay xaaraan tahay intan ka badan, haddii ay ficilkan samaysane uu noqon karo nabsi beri ayada uun kusoo maqan. Sumaya oo hadalka sii wadata ayaana ka codsatay saaxiibteed in ay xaqiiqda kala hadasho, waxayna weydiisay in Anwar ay weli jeceshahay iyo in kale. Muna in cabaar ah oo ay aamustay kadib ayay u sheegtay in weli ay dareemayso jacaylkiisa, laakiin aysan garanaynin qaab ay ugu kalsoonaan karto mar kale. Sumaya ayaana u sheegtay in ay ka warwar la'aato arrinka, isla markaana ay ayada ka howlgeli doonto kuna qasbi doonto inuu xaggeeda soo jalleeco. Muno oo uu markaasi maankeeda kusoo dhacay ninkii Nuur ahaa ayaa haddana ka codsatay Sumaya in arrinka Anwar mid ka daran uu jiro. Sumaya ayaana weydiisay waxa uu yahay arrinka. Muna ayaana ugu sheekaysay wixii ayada iyo Nuur dhex maray iyo inuu asagana kula lamaansanaa xumaanta Anwar, sidaa awgeedna ay u gasho sidii Anwar u gashay oo kale. Sumaye ayaana ugu jawaabtay in balwadeeduba ay tahay tijaabinta wiilasha, kaana ay keliya siisa nambarkiisa, maalmo kadibna ay meel kusoo xiri doonto. Nambarkii ayayna u qortay Muna, ayadoo u sheegtay in ay warcad uga keento. Sumaye ayada oo iska dhigaysa qof soo qaldama ayay wacday teelkii Nuur, weydiisana inuu ugu dhiibo gabadha teelka leh. Nuur ayaana u sheegay in teelku aysan gabar lahayn ee uu asagu leeyahay, lagana yaaba in ay kusoo qaldantay nambarkiisa. Sumaye oo si kulul ula hadlaysa ayaana aflagaado iyo cay isugu dartay, una sheegtay in aysan soo qaldamin ee uu tuug yahay, soona xaday teelka saaxiibteed. Nuur ayaa si degan ugu sheegay in ay malo qaldan tahay, isla markaana ay iska hubiso. Si xun ayayse usii aflagaadaysay, qadka ayayna uga sii baxday. Dabcan qorshe ayay ka wadatay Sumaye in ay sidaa u aflagaadayso, waayo waxay doonaysay inay isbarto, maadaama ay wiilashu inta badan xiiseeyaan gabdhaha sida fudud kusoo gala. Sidaa awgeed ayayna daqiiqado yar kadib wacday, haddana una sheegtay in uu run sheegayo, islamarkaana ay qaldaneed, sidaa awgeedna ay aad uga xun tahay wixii ay ku samaysay, kana raali noqdo haddii ay macquul tahay. Nuur ayaana ka qaatay raaligelinta, una sheegay inuusan waxba u qabin. Waxay ugu jawaabtay ayada oo doonaysa in ay dareenkiisa xaddo inuu yahay wiil aad u wanaagsan, inta ay aflagaadaynaysana uusan hal eray oo xun u geysan. Wuxuu u sheegay inuu ogaa markiiba in ay tahay qof lunsan, sidaa awgeedna uu uga ilaaliyay inuu si khaldan ula hadlo, maadaama aan xumaanta laysugu dayan. Ayadoo sii ammaanaysa ayayna ka codsatay in ay doonaysa in ay isbartaan, maadaama aysan weli arag wiil sidiisa oo kale u dabeecad wanaagsan. Nuur ayaa ka ogolaaday isbarashadii, halkii ayayna isku barteen. Dhanka kale, ninkii Anwar ahaa ilen waa kii dahabka hadiyad ahaanta u bixiyey.
Telna ka sugayay Sumaye, balse markii ay soo wici weyda ayuu wacay balse uu u xog wareysto. Sumaye ayaana markiiba ka qabatay, asagoo weydiiyey waxa ku dhacay beryaba, maadaama uusan arag barteeda. Waxay u sheegtay in ay doonayso la kulankiisa, welibana ay gurigiisa ugu imaan doonto, arrimo muhiim ahna ay doonaysa in ay kala hadasho. Anwar oo yaaban ayaana weydiiyey waxa ay yihiin arrimaha muhiimka ah, waxayna u sheegtay in aysan teel ku kala bogon karin, balse ay hadeertaanba ugu imaan doonto gurigiisa una ugu sii horumaro. La yaab, ninkii laga baqi jiray ayaaba gurigiisa lagu ballansaday. Anwar oo micno ahan garan la sida ay wax u socdaan ayaana tegay gurigiisa. Wax yar kadib ayayna Sumayo uga daba tagtay halkii. Salaan kadib ayuu Anwar weydiiyey waxa ay sidan degdega badan uga codsatay la kulankiisa iyo waxa ay doonaysa in ay kala hadasho. Sumayo oo iska kaftamaysa ayaa uga jawaabtay in ay uga gol leedahay in ay ka naxiso si uusan uga fekerin inuu waxyaabo aan munaasab ahayn uu kula soo degdego, maadaama uu bahal yahay. Wuxuu u sheegay inuu filayo in sida ay sheegaysa aysan waxba u jirin, haba ahaatee uga warbixiso ujeedada ka dambaysa kulankoodan. Sumaye ayaana markiiba soo saartay hadiyad una sheegtay in aysan ka gudoomi karin hadiyadan, wuxuuna weydiiyey sabab. Waxay u sheegtay in aysan doonaynin in ay dareenkiisa dhaawacdo, maadaama aysan wax xiiso ah u hayn, keliyana ay u bareertay in ay uga argudo wixii uu ku sameeyey saaxiibteeda Muna, sidaa awgeedna ay awood u leedahay, maadaama uusan fahansaneyn in ay hantidiisa cunto sida doontane u qiyaanto, laakiin ay sidaa ku samayn karin maadaama uu yahay wiil walaalkeed oo kale ah. Anwar oo indhaha taagaya ayaana weydiiyey sababta ay runta ugu sheegayso marba haddii ay khiyaano kusoo gashay. Waxay uga jawaabtay in saaxiibteed Muna weli ay asaga jeceshahay, weliba asagoo og xumaantii uu u geystay, sidaa awgeedna aysan labadoodaba awoodin inay u qiyaameeyaan sidii uu asagu sameeyey. Haddii uuse weli yahay qof damiir leh, uu raaligeliyo Muna, jacaylkeedana uu si daacad ah ula daadihiyo inta uusan nabsiga soo ridin. Haddii uu diidana, kolley ay ayada ka suuroobin in ay khiyaamayso dahabkiisa, ayayna gacanta ka saartay. Talow Anwar ugu dambeyn ma noqon doonaa qof qaata waanadan? Nuur iyo Sumayana maxaa kala qabsan doona? La socda qaybta xigta dhowaan, insha Allah. COVID-19 waxa uu dadka aad jeceshahay ku sababi karaa geeri, laakiin haddii aad raacdo tilmaamaha ay bixinayaan waaxaha caafimaadka, ayagana aad kula taliso in ay raacaan, waxa suuragal ah inaad wada badbaadaan, si farxadi ku dheehan tahayna ay noloshiina usii waarto. Waxa hubaal ah in uu Alle keliya wax badbaadin karo, laakiin waxaa la inooga baahan yahay dadaal fara badan si naxariista Ilaahay ay inoogu soo degto. Qof waliba Alle u laabo, ducadana badi. Laga yaabay wanaag aad maalin samaysay awgeed inuu Alle daacadkaaga aqbalo, dartaana uu Alle culayska uga dulqaado dhammaan muslimiinta. Waxaan Alle ka baryaynaa in uu cudurkan iyo musiibooyinka kale ee ina haystaba uu inaga dulqaado, insha Allah. Waxaa qoray bogga Geeraarada, waxaana idinla socodsiinaya Dera News. Like, share, comment waa xaggiina, ama xasta ama wada adinkii tala, laakiin waa idin soo gudbinaynaa.